بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Darsiga caawa insha Allahu tacaala waxaynu akhrin doonaa insha Allah suurat aljin, iyo haddii aynu ka gaarsiin karno insha Allahu tacaala suurat almuzammil. Suuraddan iyada ahi waxaa lagu magacaabay suurat aljin, yacni nafarun min aljinni, waxayna aada uga hadlaysaa runtii ilaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam warbixin laga warbixinayo mar uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ama ay jinnigu u yimaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas, toddoba oo jinniga ka yimeen Nasiibiin la yidhaahdo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Warbixin dheer uu ka warramayay wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayaa soo aaday suuq la odhan jiray Cukaad. Dhexdaa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maraayey ayuu salaad nabiga calayhi salaatu wasalaam galay. Waxaana ka horreeyey nimankan la odhan jiray nimankaas toddobada ah oo jinniga ah, niman la soo diray bay ahaayeen, sababtoo ah saynu aayadda ku arki doonno waxay ahaayeen kuwa samada intay tagaan akhbaarta malaa'igtu ku hadlaysa soo dhegaysta. Waxay la kulmeen marka gantalo waaweyn oo looga soo tuurayo xagga samada. Markaase waxay yidhaahdeen waa in la socdaa oo la soo ogaadaa samada waxa loo diiday iyo idinka samada waxayna kalteeday. Maa xaalu baynakum wa bayna khabari asamaa'i ilaa shayun xadatha fadribuu mashaariqa alardi wa magaaribaha wanduruu ma hada aladii xaala baynakum wa bayna khabari asamaa'i faاnطalaquu yadribuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha. Ordaya oo soo ogaada bay yidhahdeen, wax arrin baa jirtahe, maxaa diiday inaynu samada aynu aadnaho say hore ugu aadi jirnay? Marka way soo baxeen qoladaa la soo diray. Se u soconayeen bay waxay yimaadeen suuqa Cukaad la odhan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii isagoo ku tujinaya salaadda subax. Falamaa samicuu alqur'aana istamacuu lahu. Qur-aankii markay dhegaysteen, marka u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaaddii ku jira, way dhegaysteen. Markaase waxay hi hada wallaahi aladii xaala baynakum wa bayna khabari samaa'i, samada waxaa laydinku diiday arrinkan weeye. Markaasay dib u laabteen oo aayadda odhanaysa qaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila rushdi faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada buu akhriyay marka Cabdillahi bn Mascuud. Wa anzala Allahu calaa nabiyihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba Ilahay wuxuu kusoo dejiyey qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni, suuraddan iyada ah jazaak Allah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo dejiyey. Wuxuu leeyahay marka wa inamaa uuxiya ilayhi, nabiga waxaa loo waxyooday qowla aljinni, jinniga warkiisii, jinnigu waxay is yidhaahdeen baa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Saasay marka ku timi suuradda baa la yidhahdaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi llah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, ilaahayga naxariista guud lahaa magaciisaan ku bilaabay. Alraxiim, ilaahay naxariista gaar lahaa magaciisa waan ku bilaabay. Intaan suuradda bilaabin, Cabdillahi bni Cabbaasna waxa uu leeyahay isagu habeenba habeenada ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam israacnay. Marka nebiga markaan israacnay waxa yidhi kaadiya buu yidhi, isuga wax yar. Waa naga tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu muddo naga maqnaa baanu shakinay nebigu, waanu raadinay, waa baarnay, waan weynay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagoo marka argagax nagu jiro baa nebiga calayhi salaatu wasalaam noo yimi dhinaca Xiraa Godkii la odhan jiray xaggiisuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga soo baxay. Fadakaruu lahu aladii kaanuu fiihi, arrintiina qabsatay baan u sheegnay inaan argagaxnay oo markaan ku weynay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: innahu ataani daaci aljin, waxa i yimi jinniga mid daacigiisii ah. Faataytuhum faqara'tu calayhim, way yimaadeen jinni oo yacni ducaada baa i yimi, waa u tegey, qur-aan baan ku akhriyey. Marka saxaabigan wuxuu leeyahay nebigu waa nakaxeeyey, wuxuuna tusay dabkii u shidnaa iyo raadkoodii buuna tusay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisteen zaad, iyagoo cuntay cunaan iyo xoolahooda cuntay cunaan markay islaameen ka bacdi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu cadmin dukira smullaahi calayhi an yaqaca fi aydiikum awfara maa yakuunu laxma. Yacni hilibka ay insigu cunaan, lafaha ay reebaan insigu, inay gacantiinna soo gasha markay iyagu tuuraan, iyadoo uga ka hilib badan say marka hore ahayd. Wa kullu bacratin aw rawhatin calfa lidawaabikum, saalada ama digadana xoolihiinna waxay u tahay calaf u tahay. Marka nebigu wuxuu yidhi: falaa tastanjuu, ha ku istijoonina, bihimaa, labadaas lafta iyo saaladaba ha ku istijoonina. Laftana waxay cunto u tahay oo cunto iyo hilib u fuulayaa jinniga, xoolahoodana waxay cunayaan oo calaf u ah digadaas baa calaf u ah. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam saasay kula kulmeen nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qul waxaad tidhahdaa nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam: uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annahu istamaca, inay dhegaysteen, nafarun, koox inay dhegaysteen oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Waxaa kaloo dee waa la socotaa suuradda loo yaqaano Ilaahay subxaana wa tacala nooga warramayo, suurat Al-Axqaaf buu Allah subxaana wa tacala ka warramaya: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Nabiga calayh salaatu wasalaam oo tukanaya ba u yimaadeen, markaasay goortay maqleen bere aamusa, bal dhegaysta. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markay dhammaysteen oo dhegaysteenna waxay u laabteen reerkoodii bay u laabteen, oo markay bilaabayaan u sharaxayaan reerkooda: yaa qowmana ajiibu daaciya Allah, ilaa aayad ka dambeeya Ilaahay subxana wa tacala nooga warramayo. Faqaaluu, markaase waxay yidhahdeen: innaa annagu samicnaa, waxaanu maqalnay, qur'aanan, qur'aan baanu maqalnay, cajaban, la yaab leh. Markay dhegaysteen nebiga calayh isalaatu wasalaam bay tageen, reerkoodii bay u tageen. Marka intaas u sheegeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu samicnaa, waxaanu maqalnay, qur'aanan, qur'aan baanu maqalnay, cajaban, la yaab leh, yahdii, qur'aankaasoo ku toosinaya qofka ama dadka ku toosinaya, insi iyo jini mid kasta ha noqdee, ila arushdi, sawaabka iyo waddada toosan. Fa aamanaa bihi, waan rumaynay. Deg deg, yani isla markiiba faadaasaa ku tusaysa micnaha. Markay dhegaysteenba, fa aamanaa bihi, annagu waan rumaynay. Warbixintii bay ugu dareen marka isla markii annagu waan rumaynay markaanu dhegaysanay. Walan nushrika, weligaya la wadaaji mayno, birabbinaa, rabbigaya, axadan, yacni cibaadadiisa qofna la wadaaji mayno. Isla markiiba go'aan waxay ku gaareen cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay marka hore cid la wadaajin jireen inayn la wadaajin. Jinnigu aad buu dhaga fudud yahay, oo nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis buu ku tilmaamaya inuu jinnigu idinka dhaga fudud yahay markuu ku soo degtay nabiga calayh isalaatu wasalaam suurat Raxmaan, waatan soo lallaabanaysaa, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Aayaddaas waxay la hadlaysaa jinniga insiga weeyaan. Nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacala siiyey tee baa beeninaysaa jinniga insigow? Jinnigu u jawaabay nabiga calayh isalaatu wasalaam: midna beeni mayna bay lahayn, midna beeni mayno. Hadda waa kan markay dhegaysteen isla markiiba fa aamanaa bihi, waa rumayn. Go'aanna way qaateen oo shirkigii iyo waxay hore ugu jireen inay ka baxayaan. Walan nushrika, ur sharig yeeli mayno, yacni waa wixii soo socda weeyaan, birabbinaa, rabbigayaga, axadan, cidna la wadaajin mayno cibaadadiisa. Wa annahu, arrinku waxa weeye, tacaalaa, waxaa sarreeyey oo saro maray oo kor noqday, jaddu rabbinaa, rabbigayaga weynaantiisa. Ereyga jaddu macnayaal badan baa lagu macnaya. Hadda tafsiirka dhowr tafsiir bay ku macnayeen, laakiin ereyga jadd ilaa saddex macnuu leeyahay. Weynaanta waa la yidhahdaa, awowaha waa la yidhaahdaa, sharafta waa la yidhahdaa. Walaa yanfacu daljad minka aljaddu, mid sharaf lihi agtaada ilah waxba ka tari maayo, sharaftiisu anfici mayso. Awowahana waa lagu macnaya, awowahana waa la yidhahdaa. Halkanna waxay ugu jirtaa weynaanta weeyaan. Qataada wuxuu leeyahay: tacaalaa jalaaluhu wa cadamatuhu wa amruhu.
Waxaa sarreeyey oo kor noqday jalaaluhu wa cadamatuhu, Ilaahay weynaantiisa ayaa kor noqotay, wa amruhu, amarkiisaba. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu ku macnay jaddu rabbina, wuxuu leeyahay ficluhu wa amruhu wa qudratuhu. Waxaa kor noqday Ilaahay ficilkiisa, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay qudraddiisa. Kullu marka waxa weeye waa isku mid weeyaan. Wa annahu, arrinku waxa weeye, dhowr iyo toban meelood baa ku soo aroortaa wa annahu suuraddan. Marka wa annahu tacaala, wa annahu in la akhriyo iyo wa innahu in la akhriyo, suuradda dhammaanteedba macnaha inta ku soo aroortaba in wa innahu la yidhaahdo iyo in wa annahu in la yidhahdo, labadaba waa la akhriyey. Wa annahu, arrinku waxa weeye, tacaala kor buu noqday, waxaa kor noqday jaddu rabbinaa, rabbigeen weynaantiisa iyo jalaalnimadiisa iyo ficilkiisa iyo amarkiisa mid walbaba. Ma ittakhada, Alla ma yeelan, saaxibatan, haweeney ma yeelan, sababtoo ah waa waxay u tiiriyeen mushrikiintuna u tiirin jireen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani xaas iyo wax la mid u tiirin jireen. Waatuu Ilaahay subxana wa tacala ku eedeeyey: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Ilahay subxaanahu wa tacala markay yidhaahdeen gabar buu yani u tiirin, xaas buu leeyahay, wax noocaas oo kale ah, Allah subxana wa tacala wuxuu iyaga haddii la yidhahdo gabar baa ku dhalatay, aniga gabar bay ii tiirinaya haweeney mataqa inaan qabo, iyaga haddii la yidhahdo gabar baa ku dhalatay, dalla wajhuhu wa huwa kadiim, muswaddan wa huwa kadiim, wejigiisa madoobaanaya. Qofka mushriga marka la yidhahdo gabar baa ku dhalatay, wuu nixi jirow, ma aastaa mise ceebteeda iska haysataa? Ceeb bay u arki jireen. Anigana waa ii tiirinayaan buri Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiisku nabigu wuxuu ku leeyahay, Ilahay baa wuxuu leeyahay ibni Aadam xaasna way ii tiirinayaan, anna waa irsaaqaya, irsaaqad baan siinaya bu Allah subxana wa tacala leeyahay. Ma ittakhada, Alla ma yeelan, saaxibatan, haweeney, walaa waladan, carruurna ma yeelan, oo waxyaalahay ku hadlaan wax ka jiraa ma jiraan. Malaa'igta Alla subxaanahu wa tacala waxay yidhahaan banaatullahi bay yidhahdaan, banaatullahi wax lamid ohan jireen. Marka tibaa Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay jinnigiina ka hadlay oo leeyihiin wixii marka hore aan sheegi jirnay waxba kama jiraan. Ilaahay baa sara maray subxaanahu wa tacaala, haween looma nisbayn karo, carruur looma nisbayn karo. Wa annahu, arrinku waxa weeye, kaana wuxuu ahaa, yaquulu, wuxuu odhan jiray, safiihunaa, kaayaga safiiha ahi, wax magaradka yaga, wuxuu odhan jiray, calallahi, alla dushiisa wuxuu odhan jiray, shatatan, dulman wa zuuran, been abuur iyo dulmi buu Alla subxaanahu wa tacaala dushiisa ka sheegi jiray. Baatilan wa zuuranna waa la yidhi, baatil bay odhan jireen, jawranna waa la odhan jiray, kulli waa isku macno weeyaan. Shadadan intaba waa ku macnayn kartaa. Wa annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihunaa, kaayaga liita. Qola waxay yidhahdaan waxay ka wadaan yani kii amray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ereyada lagu yidhaahdo oo ahaa Ibliis ahaa, bay markay diintii qaateen bay waxay yidhahdaan safiihii baa sidaa nagu yidhi. Waxaa kaloo la yidhi mid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wax la wadaajiyey ama ku tilmaama Allah subxaanahu wa tacaala haweene iyo caruur iyo waxa inuu leeyahay baa safiihoy ka wadaan. Wa annahu kaana wuxuu ahaa intaanan diinta baran ka hor oo aan nabiga la kulmin, yaquulu wuxuu odhan jiray safiihunaa, kaayaga liitaa, cala Allaahi, alla dushiisa wuxuu ku odhan jiray oo alla wuxuu ka sheegi jiray shatatan, been iyo mataqaanaa dulmi buu ka sheegi jiray, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuusan ahayn bu Allah subxaanahu wa tacala ka sheegi jireen. Wa annaa danannaa, waxaanu malaynay, an lan taquula alinsu, inta aanan nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmin oo aanan diinta qaadan, waxaanu moodi jirnay insiga iyo jinniguba inay Ilaahay been ka sheegin, oo markay yidhahdaan Ilaahay baa xaas iyo carruur leh, runtood baan moodi jirnay. Laakiin markaan diintii barannay oo nabiga la kulannay baa waxaa caddaatay waxa la sheegaya in waxba ka jirin. Saasuu aayadda macnaheedu. Wa annaa danannaa, annagu waxaanu malaynay oo malayn jirnay, an lan taquula alinsu, insigu inaan odhan jirin iyo waljinnu jinniguba, cala Allahi, alla dushiisa, kadiban, inayn been sheegi jirin, oo waxa ay sheegaan oo Ilaahay inuu carruur iyo xaas leeyahay run baa moodi jirnay, oo ismaba odhan jirinba qof baa yani ama jinni ha noqdo ama insi ha noqdee Ilaahay ka sheegaya been ka sheegaya. Wa annahu kaana waxa ahaa rijaalun, rag oo min al insi dad ah, rag dadka ka mid ihi, yacuuduuna waxay magan geli jireen, birijaalin, rag bay magan geli jireen, min aljinni, jinniga ka mid ah. Fasaaduuhum, magangalkay magan geli jireen bay waxay u siyaadiyeen jinnigii rahaqan, kibir iyo isla weyni, inay wax walba ku dhiiradaan. Aayaddaanna waxa weeyaan kufaartii, yani mushrikiintu markay safraan oo safar galaan, Oo habeen meel ku hoydaan oo tog ay yimaadaan, rabaan inaan seexdaan meel, bay intay qayliyaan waxay odhan jireen: waxaan magan galayaa aniga iyo reerkeyga iyo carruurteeda iyo xoolahayga intay la socotaba jinniga meeshaan degan nabadoonkooda magan galaya, oo waxaan ka magan gelayaa kooda maangaabkaa inuu wax yeelo caawa intaan meesha deganahay. Soo maarata? Jinniga marka markuu maqlo arrintaas, isla weyne iyo buu ka qaadi jiray, oo wuxuu odhan jiray: jinnigaa nabadoon u ahaaye oo oday u ahaaye, xataa hadda maca insigii baan u ahay. Taas Alla subxaanahu wa tacala marka tilmaamaya erayadaas bay maarata: acuudu bisayidi hada alwaadi min aljinni, jinniga sayidkiisa oo meesha jooga waxaan ka magangelayaa in dhib lay soo gaarsiiyo aniga intaan joogo meeshaan. Marka tiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa, isagoo Alla ka xikaayoonayo jinnigii oo warbixintaa bixinaya, jinnigii oo warbixintaana siiyey. Wa annahu kaana wuxuu ahaa rijaalun, rag baa waxay ahaayeen, min alinsi, insiga ka mid ihi, yacuuduuna kuwa magan gala, birijaalin, rag bay magan geli jireen, min aljinni, jinniga ka mid ah, oo waxay odhan jireen: intaan meesha deganahay adaa magan ku ahay. Fasaaduuhum, waxay u siyaadiyeen, rahaqan, dhiirasho. Waxaa kaloo la yidhi iman bay u siyaadiyeen, maxaa yeelay markii la magan galay jinnigii wuxuu ka qaaday inuu dhiiranaan buu ka qaaday, jur'a buu ka qaaday. Marka wa annahum waxay ahaayeen jinnigu dannuu kuwa maleeya. Wa annahum taas jinnigiina waa odhan kartaa, insigana waa odhan kartaa. Wa annahum waxay ahaayeen jinnigu dannuu kuwa maleeya, kamaa danantum, insiyow saad malayseen, an lan yabcaa allaahu, Ilaahay inaanu marna soo saarayn, axadan qofna oo rasuul aanu soo saarayn, inaan cidna la soo saarayn bay malayn jireen. Ama waxaa odhan kartaa wa annahum dadku dannuu waxay maleeyeen, kamaa danantum, jinniyow saad malayseen, an lan yabcaa allaahu axada, Ilaahay inuusan marna soo saarayn rasuul damba soo baxaya ma jiro. Aayadda mataqaanaa ee Suurat Al-Axqaaf baa waxay tilmaamaysaa, ay leeyihiin: annagu waxaanu helnay kitaab baanu dhegaysanay min bacdi Muusa, min bacdi Muusa, Nabi Muuse gadaashii ah. Waxay culimmadu yidhaahdaan Nebi Ciise ka dambeeyey. Marka xilligaa waagi ay baadiyoobeen Nebi Ciise looma kulminba, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu soo horreeyey. Waxaa kaloo culimadu yidhaahdaan Nebi Ciise ka bacdi ilaa Nebi Maxamed intuu udhexaysay samadu waa u furneed oo waa iska aadi jireen. Sayn ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu wax gooyo, arrin gooyo, Jibriil buu u sheegaa, Jibriilna malaa'igta kale u sheego samaa adduunya joogta. Marka malaa'igta oo ku sheekaysanaysa Ilahay wuxuu gooyey bay intay isdul fuulaan, meelo ay fadhiistaan bay ku lahaan jireen, soo dhegaysan jireen. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Katiir oo kale, yacni Nabi Ciise ilaa iyo intii Nabi Maxamed udhexaysay samadu waa furneed, iyadoo saa isaga furan tahay. Markaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay baa la xiray, oo midkii aada gantala lagu bilaabay. Aayadaha soo socda noo sheegi doona insha Allahu tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa: uuxiya, waxaa lay waxyooday, ilaya aniga, annahu istamaca, inay dhegaysteen, nafarun koox oo min aljinni, jinni ka mid ihi. Fa qaaluu, marka ay yidhaahdeen dadkooda markay u tageen: innaa annagu samicnaa, waxaanu maqalnay, qur'aanan, qur'aan baanu maqalnay, cajaban, la yaab leh, yahdii, kaasoo hanuuninaya, ku toosinaya, dadka iyo jinniga insigaba, ila rushdi, xagga rushdiga iyo toosnaanta iyo wanaagga ayuu ku toosinayaa. Fa aamannaa bihi, annagu waan rumayna, dadow iyo insiyow iyo jinniyow, annagu waan rumayna isla markiiba. Walan nushrika, u sharig yeeli mayno, la wadaajin mayno, birabbinaa, rabbigayaga cibaadadiisa, axadan, cidna la wadaajin mayno, oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacala baan u khaalis yeelayna. Wa annahu arrinku waxa weeye, tacaala, waxa kor ahaaday, jaddu rabbinaa, rabbigeen sharaftiisa iyo weynaantiisa iyo qudraddiisa iyo amarkiisa kor noqday, ma takhada, Alla ma yeelan, saaxibatan, wax haweenay ah, walaa waladan, carruurna ma yeelan. Wa annahu arrinku waxa weeye, kaana wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda, safiihunaa, kaayaga maangaabka ahi, shatatan, dulmi iyo been buu ku hadli jiray, cala Allaahi, la dushiisa. Wa annaa dananna, annagu waxaanu malaynay intaanan la kulmin Nebiga calayhi salaatu wasalaam, an lan taquula alinsu, insigu inuusan oran jirin, odhan karin, aanu odhan jirin, iyo waljinnu, jinniguba, calallahi, alla dushiisa, kadiban, Inay marna been ku hadlino waxay noo soo gudbiyeen oo ah haweenba Alla leeyahay iyo run baan ka moodi jirnay oo marna isma oran jirinba been bay Alla dushiisa ka sheegayaan. Laakiin hadda waa caddaada warka, waa caddaada marka. Wa annahu kaana wuxuu ahaa rijaalun rag oo min al insi, rag insiga ka mid ihi, yacuuduuna kuwo magan gala markay safarka galaan oo meelaha marayaan oo ay baqaan, birijaalin rag bay magan geli jireen min aljinni, jinniga ka mid ah. Fasaaduuhum wuxuu u siyaadiyey markaa insigaa magan gelaaya baa jinniga wuxuu u siyaadiyey rahaqan, dembi buu u siyaadiyey iyo inay dhiiradaan oo waxay doonaan sameeyaan. Wa annahum iyagu, wa annahum dadku, dannuu waxay maleeyeen, kamaa danantum jinniyahu saad u malayseen, an lan yabcaa allaaha, an lan yabcaa allaahu, cafwan, an lan yabcaa allaahu, Ilaahay inuusan marnaba soo saaraynin axadan, yani qofna marna soo saarin, yani rasuul inuusan soo saarin. Inta aayaadkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa jinnigii oo ka warbixinaya xilligii ay samada tegi jireen oo ay soo dhegaysan jireen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala warbixin naga siinaya. Xidigaha marka dhacaya, gantaalaha dhacaya, markaa habeenka fiirno xidigu ma dhacaya, laakiin yacni dab xaggooda ka yimi baa ka soo dhacayo lagu tuuraayo shaydaanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay saxaabi: baynama naxnu juluusun maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, goor annagu aan nabiga calayhi salaatu wasalaam la fadhino, id rumiya binajmin, waxa la gamay, la tuuray xidig, fastanaara, waa ifa. Marka la tuuray waa aragtin, wuu ifaya marka. Faqaala nabi marka wuxuu yidhi: maa kuntum taquuluuna fii haada, taas maxaa odhan jirteen? Faqulnaa marka yani marka xidigas oo saasoo kale dhaco maxaa tirahdaan? Faqulnaa waxaanu idhi: kunnaa naquulu yuuladu cadiim yamuutu cadiim. Maanta wiil weyn baa dhalay, yani ilmaa la dhalay qof weyn noqon doona, bimowtin cadiim ama yamuutu cadiim baan leeyahay, yani ama waxaan odhan jirnay waxaa dhimanaya qof weyn, yani calaamad weeyaho qof weyn inuu dhimanaya ku tusaysa. Saas waxaan u malinayaa xidigo waaweyn oo dhacaa jira huwa xataa Soomaaliya saa oran jireen ama yani wax la mid ah. Faqaala marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saa ogtihiinna waagii dhoweyd oo nabiga intuu joogay maruu dhacay qurax madoobaadku markuu dhacay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiis markuu dhintay iyo waxa isku beegmay wiilkiis Ibraahim ahaa markuu dhintay iyo waxa isku beegmay nabiga yani qurax madoobaadkii. Markaasay suuqa waxay geliyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa dhimashadiisiba qoraxda madoobaadki. Nabigu waa kan istaagaya oo oranaya dadka oranaya, yani quruxdan iyo dayaxan aayaad way Alla subxaanahu wa tacala aayaadkiisa ka mid ah, laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, qof dhalashadiisa ama dhimashadiisa uma madoobaadaan. Ee haddaad aragtaan dayaxii oo madoobaada ama quraxdii, salaad u degdega, Alla ka cabsi gala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen qof weyn baa dhashay ama qof weyn baa dhimanaya baan oran jirnay. Faqaala marka wuxuu laysa kadalika, arrinku saas maaha, walaakina Allaha idaa qada alamra, Ilaahay laakiin markuu arrin gooyey fi samaa'i samada. Markaasuu xadiiskan sheegayey malaa'igtaa dhegaysata, malaa'igta ku hadlaysabaa shaydaanku soo dhegaysan jiray, shaydaanka la dhacaya marka gantaalahaas. Aayaadka marka waxay leeyihiin: wa annaa annagu haddaanu jinnigii nahay, lamasna asamaa'a, talabna asamaa, samada ayaanu aadi jirnay annagoo warka raadinayna oo caaday dhaqan bay noo ahayd. Fawajadnaaha, waxaanu samadii helnay, muli'at, iyadoo laga buuxiyey xarasan, waardeeyaal baa laga buuxiyey, shadiidan daran, wa shuhuban iyo gantaalo. Waa markay isku kacaayoon leeyihiin maadaama samadii aan fariisan jirnay gantaalo lala dhacaayo, waa inaynu soo ogaana marka wax dhacday. Safarka jinnigaanu soo qaadeenba waxa weeyaan waa arrintaasa keentay. Meelba masaajidka la yidhaha Masjid Jinni waa taqaanay somaa ku yaalla, wuxuu u dhow yahay maka Kacbadu u dhow yahay, soo kuma tukan ha masaajidka waxaa soo gaara yani safka mar soo gaara. Marka meeshan ay yidhahdaan Qaza yidhahdaan ba ku yaalla masjidkaas. Saas meesha nabiga kula kulmay yidhahdaan, mar buu kula kulmaa. Kole tabeelaan ka akhriya wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha kula kulmay jinnigu ugu yimi, saas tabeella bannaan ku yaalla. Marka wa annaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, Naqcudu kuwa fadhiista, minhaa samada xaggeeda ayaanu fadhiisan jirnay, maqaacida kuraas iyo meel la fadhiisto, lisamci liajli samci inaan dhegaysanno baan u fadhiisan jirnay. Boosas bay ku lahaayeen samadaas tegi jireen oo fadhiisan jireen. Faman yastamic qofkii dhegaysta al'aana hadda dhegaysta, yajid lahu wuxuu qofkaasu helayaa shihaaban gantaalo dambaaburo naareed oo rasadan loo diyaariyey, rasadan loo diyaariyey u darban. Waagii hore samadaanu aadi jirnay, soo dhegaysan jirnay, hadda waa la buuxiyey, ciidan baa la dhigay meeshii, meel walba malag baa taagan, kii ku dhowaadana gantaal baa ku soo dhacaya, kuraas la fadhiistaana ku lahayn. Faman yastamic il'aana qofkii hadda dhegaystaa oo micnaha isku daya inuu dhegaystaba, yajid lahu qofkaas wuxuu helayaa shihaaban gantaalo dambaaburo naara oo dab ah, rasadan loo diyaariyey, u darban oo u diyaarsan. Weliba hadalkii bay wataane Ilahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala: wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Wa annaa annagu laa nadri ma garanayno, asharun dhib miyaa uriida lala doonay, biman fi lardi dhulka cidda joogta, ma dhib baa lala doonay, cadaab baa lala doonay, amase araada wuu la doonay bihim iyaga rabbuhum Rabbigood baa wuxuu la doonay rashadan hanuun. Tafaasiirtu markay ka hadlayaan aayaddan waxay keenaan, waxay yidhahdaan jinnigaasi bal edabtiisa fiirsada, ta'adub maca Allah subxaanahu wa tacaala. Sharka Ilahay uma tiirin, laakiin khayrka Ilahay u tiiriyeen. Waxay yidhahdaan ma garanayno dadka dhulka jooga ma shar baa lala doonay, ma sheegin cid la doontay, faacilkii bay gooyeen, yacni mabni lilmajhuul baa la yihahda, uriida biman. Markay ka hadlayaan khayrkana am araada bihim rabbuhum rashada, mise Rabbigood ba khayr la doona bay yidhahdeen. Marka shar looma tiiri Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay yidhahdeen qaabkay u hadleen qaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka edabsanayaan oo edabay u hadleen, Ilahay sharkii waa ka leexiyeen, yacni way qariyeen cidda sharka keentay, laakiin markay khayrka ka hadlayeen Ilaahay baa Rabbigood ba khayr la doona bay yidhahdeen. Wa annaa annagu laa nadri ma garanayno asharun shar miyaa uriida bi lala doonay biman fi lardi cid dhulka joogta, jin iyo insi baa noqde, amise araada bihim wuu la doonay rabbuhum Rabbigood baa rashadan hanuun la doonay. Yani waxbaa isbedelay, caalamkii sidiisa dhan baa isbedelayba. Jinniga yani axwaashay ku noolaayeen iyo say ahaayeen oo dhan baa hal mar isbeddeshay. Dad waxay ahaayeen, yani jinnigu wuxuu ahaa waxay ku xirnaayeen samadaas bay khabar ka heli jireen, war ka heli jireen, hal mar ba caalam ka soo xirmay, gantaala dhacaya. Markaasay yaabayin, waxay leeyihiin garan mayno dadka dhulka joogay, yani jinni ismid ka noqdee, ma waxaa lala doonay calaab iyo ma la cadaabaya, ma halaag baa lala doonay, mise khayr baa soo socda. Marka aayaadkaasi kulli waxay na tusayaan yani dadkaas jinniga la yidhaahdo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala su ugu warbixiyey. Wa annaa annagu lamasna samaa waxaanu dalabnay oo raadinay samada xaggeeda ayaanu aadnayoo annagoo war ka doonayna, fawajadnaaha waxaanu helnay muli'at inay laga buuxiyey, muli'at in la buuxiyey, xarasan laga buuxiyey, waardeeyaal shadiidan daran malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala, wa shuhuban iyo dambaamburo naara oo lasoo tuuraayo. Wa annaa kunnaa annagu waxaanu ahay naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida boosas baanu fadhiisan jirnay lisamci inaanu dhegaysanno. Faman yastamic il'aana jinniga hadda isku daya inuu dhegaysto, yajid lahu jinnigaas wuxuu helayaa shihaaban dambaaburo naara rasadan loo diyaariyey, isla markii lagu soo tuuraayo. Wa annaa annagu laa nadri ma garanayno asharun dhib iyo shar iyo halaag miyaa uriida lala doonay biman fi lardi dhulka wax ku sugan, am mise araada bihim wuu la doonay rabbuhum Rabbigood rashada hanuun buu la doonay. Wa annaa mina asaalixuuna wa mina duuna dalik kunnaa taraa'iqa qidada wa annaa danannaa an lan nucjiza Allaha fi lardi walan nucjizahu haraba. Siday yani dadka insigu sida u leeyahay dad wanaagsan iyo dad xun, siduu u leeyahay gaalo iyo muslim, siduu u leeyahay muslimiin qayb xun iyo qayb fiican balaba baa jinnigu leeyahay. Iyagii baa noo sheegaya marka ka warbixinaya, Ilaahay baa nooga warramaya iyagoo ka sheekaynayahoo warbixintaana siinaya.
Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah asaalixuuna, dad wal wanaagsan baa naga mid ah, wa minaa duuna daalika, kuwa ka sokeeyaa naga mid ahoo dadkaa wanaagsan aan ahayn, dad liita ah. Kunnaa waxaanu nahay daraa'iqa, dariiqooyin, qidadan kala duwan baanu nahay. Yacni waxaan isugu jirnaa intaasoo firaqo, intaasoo firaqo kala duwan baanu nahay. Macna ma wada ahin dad wada saalixiina ma ahin, saalixiin baa nagu jirta, kuwa aan saalixiina ka hooseeya baa nagu jira. Kunnaa daraa'iqa qidada, firaqooyin kala duwan oo tiro badan baanu nahay. Iyo daraa'iqa waa waddooyin mutacadida mukhtalifa. Waxaan kaloo nahay aan hadda goor ku sugan nahay waa aaraa mutafariqa, isma waafaqsanin. Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay kunaa daraa'iqa qidada in ay mina almu'minu wa mina alkaafiru, waxaa nugu jira mid gaala, waxaa nugu jira mid muslim mu'min ah. Wa annaa danannaa, annagu waxaanu yaqiinsanay bay tan ku macnaya. Marka horaan usoo sheegnay danniga, kelmadda dan waxaa lagu macnayaa yacni marna male, wataan soo marnay wa annaa danannaa baynu soo marnay, waxaanu malaynaynay. Marna waxaa lagu macnayaa yaqiinsannay, aan ogaanay, yaqiinsannay. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, kuwa waxaa lagu macnayaa yaqiin weeye, waxaan yaqiinsanaa inaan la kulmaya xisaabteeda, waan soo marnay. Malahana waa lagu macnayaa. Tan marka tii yaqiinteeda weeyaan. Wa annaa anagu danannaa waxaanu yaqiinsannay ogaanay an lan nucjiza allaaha, Ilaahay inaanan caajis gelin karin oo kaga adkaan karin fi lardi dhulka. Caajis gelinta waxa weeye aanan ka fakan karin, micnaha dambi haddaan galno ka fakanno inaanan marna ka fakan karin Allah subxaana wa tacaala. Walan nucjizahu, inaanan ku caajis gelin karin oo kaga fakan karin haraban carar, haddaan isku dayna inaan cararna inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fakan karin baan ogaan. Weli warkii bay wadaane. Wa annaa lamaa samicna alhudaa, wa annaa annagu lamaa samicnaa markaanu maqalnay alhudaa hanuunkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la kulannay, aamanaa bihi waan rumaynay. Faman yu'min birabbihi, ila roorkoodii bay la hadlayaane, faman yu'min qofkii rumeeya birabbihi rabbigiisa, falaa yakhaafu qofkaasu ka biqi maayo baksan in laga nusqaamiyo ajarkiisi wax, walaa rahaqan in dembigiisi wax lagu siyaadiyo, marna ka baqi maayo qofkaas. Baksan waxaa la yihahdaa khayrka wanaaggaa la timi oo qayb lagaa gooyaa la yihahdaa. Rahaqna waxaa la yihahdaa dembigaa la timi wax lagu siyaadiyo. Labadaba dulmi wey marka, labadaba dulmi wey. Ilahay subxaanahu wa tacaala labada midna kuu samayn maayo. Camal wanaagsan la timi Ilaahay inuu kuu laalaabo, kuu laalaabo maahane, marna Ilaahay subxaanahu wa taala camal fiican la timi kaa nusqaamin maayo. Markuu Qur-aanka ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yacni alif laam miim keliya baa alifkuna xaraf yahay, laamkuna xaraf yahay, miimna xaraf yahay, mid walbana 10 goor basa loo laalaabaya. Haddaad sadaqa la baxdo 700 goor baa la laalaabaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna camal wanaagsan la timi kaa nusqaamin maayo. Haddii aad xumaan la timaadina Ilaahay marna xumaanta aad la timi waxna ku dari maayo, kuu laalaabi maayo. Waa cad u fiirsa cadaaladaas. Khayr haddaad la timaadday wanaag waa la laalaabaya, lagu badinaya. Dambi ma la timi, dembiga unbaa lagu qaadaya bas. Weliba haddaad toobad keento waa lagu dhaafaya. Marka baksan waxa weeye camalkii wanaagsanaa la timi iyo xasanaadkii oo lagaa goosto. Rahaqana waxa weeyaan dembigii iyo sayi'aadka la timi oo lagu sii siyaadiyo, lagu sii badiyo. Labada Ilaahay subxaanahu wa tacaala midna ma samaynayo. Wa anna anagu lamaa samicnaa markaanu maqalnay alhudaa hanuunkii aamanaa bihi waan rumaynay. Faman yu'min qofkii rumeeya birabbihi rabbigiisa falaa yakhaafu qofkaasu marna ka baqi maayo baksan in lagu sameeyo oo camalkiisi wanaagsanaa xasanaadkiisii in wax laga goosto, walaa rahaqanna ka baqi maayoho dembiga uu la yimi iyo sayi'aadkiisii in wax lagu siyaadiyo marna qofkaasi ka baqi maayo. Wa anna anagu minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna, muslimiin baa naga mid ah. Wa minaa sidoo kale waxaa naga mid ah alqaasituuna. Qaasid waxa la yidhahdaa aljaa'iru can alxaqi, qofka xaqa ka leexday baa la yihahdaa jaa'ir. Alqaasid waxaa jira almuqsid haddii la yihahdo, laba ficilo isku dhow weeye. Almuqsid haddii la yihahdo qofka cadaaladda weeyaan. Alqaasid haddii la yidhahdana waxa weeyaan qofka jaa'irkaa baa la yihahdaa. Qasata ficil thulathi buu ka yihi. Marka yaan la isku khaldan labadaa ficil. Wa anna annaga minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna, muslimiin baa naga mid ah.
Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasituuna, kuwa xaqa ka leexdoo jaa'iriina baa naga mid oo madax adag baa naga mid ah. Faman aslama, qofkii islaama oo islaamnimo ku sifooba, fa ulaa'ika kuwaasi taxarow, kuwaas waxay heleen, talabuu baa lagu macnayey, kuwaas waxay raadiyeen rashadan annajaat, yani dalabuu lianfusihim annajaat. Fa ulaa'ika kuwaas islaamay hoggaansamay, taxarow waxay raadiyeen lianfusihim, naftooda waxay u raadiyeen rashadan, hanuun bay u raadiyeen. Soo maarta qoladii kalena maxaa ku dhacaya? Wa ama alqaasiduuna, kuwa jaa'iriinta xaqa ka leexday, fa kaanuu waxay ahaadeen oo noqonayaan lijahannama, jahanname waxay u noqonayaan xataban, xaabay u noqonayaan. Jahanname waxay u noqonayaan xataban, yacni xaabay u noqonayaan. Sababtoo ah dee jahannama Qur-aanku wuxuu noo tilmaamay waxa lagu shidaba waa dhagaxaani dad weeyaan. Marka la shidaayo jahannamo waxa lagu shidaa waxa weeye dhagaxaan iyo dad baa lagu shidaa. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa linaftinahum fiihi waman yucrid can dikri rabbihi yaslukhu cadaaban sacada. Waan low istaqaamuu, waan low istaqaamuu waxa weeyaan wa an, wa an low, labadaas isu geey weeyaan, wa an iyo low weeyaan. Marka waa la isku istiqaamiyey. Waan low istaqaamuu, wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala dariiqati, waddada ku toosnaan lahaayeen. Cidda la leeyahay marka hadday waddada ku toosnaan lahaayeen, mufasiriintu laba kaleba u kala macnayaan. Ko waxaa ka mid ah qolo waxay yidhaahdaan wa an low istaqaamuu cala dariiqati waxaa laga wadaa alqaasituuna, kuwan soo sheegnay oo ahaa jaa'iriinta ahaa oo madaxa adkaaba laga wadaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa wa an low istaqaamuu, kuwaas madaxa adagoo jaa'iriinta xaqa ka leexday hadday ku toosnaan lahaayeen cala dariiqati, waddada ku toosnaan lahaayeen. Taa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey dadka dhammaantood baa lagu macneeyey. Cala dariiqatana iyadana waxa lagu macneeyey alislaam, hoggaansanka Alla subxaana wa tacala loo hoggaansamo ayaa lagu macneeyey. Oo wa an low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen dadka dhammaantood cala dariiqati, islaamnimada oo Alla loo hoggaansamaya hadday ku toosnaan lahaayeen kulligood, la asqaynaahum, waxaanu waraabin lahayn, maa'an, biyaan waraabin lahayn, hadaqa, aad u tiro badan. Hadaqan waa kaiir weeyaan, kaiiran, biyo tiro badan baa laga waraabin lahaa, yacni barwaaqo badan baa Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay Ibn Kathiir, walmuraadu bidalika sicatu risqi. Biyo keliya ma aha, biyaa la yidhi, laakiin waxaa laga wadaa risqigaa loo waasicin lahaa. Haddii qofku toosnaan lahaa, Ilahay ku toosnaan lahaa, dadka oo dhamme Alla ku toosnaan lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qofka isaga ahi risaaqad buu fiican fiican buu siin lahaa. Waxay la macno tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu la hadlaayey ahlu kitaabka, walow annahum aqaamuu atawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Hadday ku toosnaan lahaayeen ahlu kitaabkii towraadkii iyo injiishooda marka horeba, wamaa unzila ilayhim min rabbihim, Alla wuxuu kusoo dejiyey, hadday ku toosnaan lahaayeen Alla wuxuu kusoo dejiyey, laakaluu min fawqihim, korkooday ka cun lahaayeen, wa min taxti arjulihim, lugahooday ka cun lahaayeen. Yani waxa laga wadaa irsaaqadda loo waasicin lahaa. Marka haddaa Ilahay ku xiran tahay irsaaqadda barma ways. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi. Hadday magaalo dad meel degani Ilaahay subxaanahu wa tacala rumayn lahaayeen, wattaqow, ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi, Ilahay wuxuu furi lahaa barakooyinka samaday dhulkan baa loo furi lahaa, irsaaqadda loo furi lahaa. Laakiin dadka hadday ka jeestaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadda ciriir baad la kulmaysaa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Dankan waxaa lagu macneeyey qofka hadduu ka jeesto Ilahay dikrigiisa, nolol ciriira buu qofku helaya. Shaqa aadaysa kusoo xarimaysa, war shaqa maalmaha shaqalaan baanayo, maxaa dhacay? Shaqo kastoo aan helo ma tago. Hadday Ilaah baa ka jeestay, dib suu noqo, dib u noqo. Irsaaqadda Ilaah baa siyaadiya, Ilahay baa ku siinaya subxana wa tacaala. Yabsutu risqa liman yashaau wa yaqdir. Ilahay baa qaybiya irsaaqadda, cid kale ma qaybiso. Ilahay baa qofka u fidiya, qofku doona ku ciriiriyo. Walow basada Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Ayadda u fiiriya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka irsaaqadda qaybiya weeye. Walow basada Allahu risqa licibaadihi, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dadka wada siin lahaa waxay rabaan, oo kan siin lahaa wuxuu rabo, kaa siin lahaa wuxuu rabo, qof walba la siin lahaa xoolo, labagaw fi lardi, dhulkay ku kibri lahaayeen, kibir baa dhici lahaa. Walaakin yunazilu biqadari maa yashaa, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyaa biqadari maa yashaa, qadar go'aanoo qofkaas maslaxaddiisa ku jirto. Waxaa laga yaabaa qofka fakhriga ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacala xaalkiisna og yahayoo haddii xoolo la siin lahaa inuu gaaloobi lahaaba, soo maarata. Walaakin yunazilu biqadari maa yashaa, qofka maslaxaddiisa hadba inta ugu jirta baa Ilahay subxana wa tacala siinaya. Marka haddaa Ilahay ka barysa, xoolo ka barysid, ka bari, laakiin waxaa la rabaa inaad ka barido inaa Ilahay kugu fidnay. Waan arkaya maalin dhaweyd qofka Kacbada daawanayay waaga dhaw cumrada dhaweyd, nin wuxuu leeyahay fulus fulus fulus, ma daawanaysin? Nin wuxuu leeyahay ha ha Okay, ha waayo waxaa laga yaabaa inuu dhamaystaa laga yaabaa marada marka hogan yahay inuu dawaafka in xalaaloobo laga yaabaa.
Ku hogogan yahay.
Ha, ilaa qof markuu xalaaloobo madaxa miyaa u qarsoonaa, miyaa ka wada ha marka qofku xalaaloobo hay marka fuluus yaa rabbi fuluus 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 buu lahaa isagoo meesha dawaafaya. Marka kawdhe marka la yaab ma leh qofku. Saxaabada waxaa la sheegaa hadday wax yar qabsanaya Ilahay baa weydiisan jiren, cusba haddii xataa maaragtay dalbanaya Ilahay baa weydiisan jireen. Qofkana wax kasta Ilahay kaalmaysto iska fiicanta, laakiin inaa Ilahay ka barido midaan lagu fidnaynayn. Waxaa la yidhi Axmed bin Xambal baa nin baa wuxuu ku yidhi iyo qur-aankii baa intaan bartay buu yidhi baan ka mashquulo ilaaw. Axmed bin Xambal wuxuu yidhi anigu ruuxadeeda intaan qur-aanka xifdiyey baan xadiis ku jeestay, saa qur-aankii baa iga noqday. Ilahay baan waxaan ka baryey inuu Ilahay qur-aanka xifdisiiyo bilaa caafiyatin baan yidhi. Marka bilaa caafiyatin yani wuxuu ka wadaa allahuma munna calaya bixifdi alqur'aani fii caafiyatin ma oran, ilahu anuu caafimaad qaba qur-aankii xifdigiisa sii ma oran, ee waxaan ku yidhi ilahu qur-aankii xifdisii. Waa lagu imtixaamay buu xabsigii markaan galay baa qur-aanka dib u xifdiyey soo maartay, xabsigii baan ku xifdiyey. Marka waxaa la rabaa markaa Ilahay baryaysid adoo caafimaad qaba Ilaahay waxa is ha igu imtixaan inaad tiraahdo. La asqaynaahum maan qadaqa linaftinahum fiihi, si aan u imtixaamno, linabtaliyahum, si aan u imtixaanno. Marka wuxuu leeyahay Muqaatil, suurad aayaddan dambe intaa dambe waxay ku soo degtay kufaartii Qurayshta ahayd oo joogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii, sababtoo ah marbaa 7 sano intay nabiga dhibeen baa nabigu habaar wuxuu ku yidhi Ilaahayow waxaa ku salladaa abaartii 7da sano ahaydoo Nabiyullaahi Yuusuf qoladiisa lagu halaagay. Marka abaar xun baa qabsatay, Ilaahay xoolihii mataqaan maqaarkiisa cuneen. Marka markaas baa Alla subxana wataala wuxuu leeyahay linaftinahum fiihi, saan u imtixaanno bal cidda soo noqonaysoho Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqonaysa. Marmarka qaarkood wa an low istaqaamuu cala ariiqati waxaa kaloo lagu macnayaa qofka gaalka ahi sidiisa marmar baa Ilahay saaqad u furaa. Maxaa loogu furayaa? Waxaa loogu furaya waa istidraaj baa liya. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Allah subxana wa tacala wuxuu leey falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay hilmaameen wacdigii lagu waaninayey iyo diintii loo soo diray, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaabadii baa loo furay, saaqada loo furaya. Marka xataa idaa farixuu bimaa uutuu, ilaa ay ku farxeen oo isdhigteen oo wixii la siiyey ku farxeen, akhadnaahum baghtatan, si kadaaba loo qabtay. Marka si kadaaba loo qabtay. Marka qofka laga yaabaa isagoo dembi ku jira oo Ilaahay subxana wataala ku kufriyey in irsaaqad loo fidiyo, istidraaj baa la yihahdaa. Istidraaj waa loo sotodhereen, sotodhereen weeyaan. Mar baa la qabanaya marka qofka isaga. Marka haddaa aragto adoo dunuub iyo macaasi ku jira, irsaaqadiina ku firan tahay, is ilaali marka, isqabo, istidraaj baa ku jirta iyagu waa lagu sotodhereeyey. Marka inaad dib u noqoto weeye. Waman yucrid, qofkii ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiis dikrigiisa qofkii ka jeesta, yasluku alla wuxuu geliyaa cadaaban, cadaab buu geliyaa, sacdan shaaqan shadiidan, cadaab aad u daran, muujican mu'liman, xanuun badan. Kulli waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi naarta Jahannama dhexdeeda buur ku taalla, buurtaasaa la gelinaya, marna soo fuulaya, marna ka degaya, marna soo fuulaya, marna ka degaya. Sacdan taasna lagu macnay. Wa anna anagu, wa anna annaga, minaa waxaa naga mid ah alsaalixuuna baa naga mid ah, kuwo wan wanaagsan oo saalixiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ku xihan. Wa minaa waxaa naga mid ah Duuna daalika, kuwaas kuwa ka hooseeya baa naga mid ah oo aan saalixiin ahayn. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa, wadooyin baan ahayn, qidadan kala duwan, dariiqooyin kala duwan baanu ahayn. Wa annaa annagu danannaa, waxaanu yaqiinsanay oo ogaanay, an lan nucjiza allaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanan ka adkaan karin, fil ardi, dhulka, ama aanan caajis gelin karin, kaga fakan karin dhulka dhexdiisa. Walan nucjizahu, marna inaanan ka fakan karin Alla subxaanahu wa tacaala, haraban, carar aanu ka cararno. Wa annaa annagu lamaa samicnaa, markaanu maqalnay, alhudaa, hanuunka, aamanaa bihi, waan rumaynay. Faman yu'min birabbihi, qofka rabbigiis rumeeyaa, falaa yakhaafu, ka baqi maayo, baksan, xasanaadkiisi in la goosto, walaa rahaqan, dembigiisi in loo siyaadiyo. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna baa naga mid ah, wa minaa waxaa naga mid ah alqaasiduuna, kuwa xaqa ka jeestayoo jaa'iriina baa naga mid ah. Faman aslama, qofkii islaama, fa ulaa'ika, kuwaasi, taxaruu, waxay naftooda u raadiyeen, rashadan, hanuun iyo toosnaan. Wa ama alqaasituuna, kuwa xadkii ka tegey oo diinta Alla subxaanahu wa tacaala ku gaboodfalay oo Alla xaqiisa ka jeestay, fa kaanuu, waxay ahaayeen, lijahannama, jahannama bay wuxuu ahaayeen oo u noqonayaan, xataban, yani xatab waxaa la yihahdaa wixii lagu shidaayey. Wa an low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen, cala adariiqati, waddada toosnayd, la asqaynaahum, waanu waraabin lahayn, maa'an, biyaan ku waraabin lahayn, qadaqan, aad u tiro badan, yani risqigan waasicin lahayn, linaftinahum fiihi, saanu arrinkaa ugu imtixaanno. Waman yucrid, qofkii ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiis dikrigiisa qofka ka jeesta, yaslukhu, waa la gelinayaa, cadaaban, cadaab baa la gelinayaa, sacdan, xanuun badan ama buur uu soo fuulaya baa la gelinaya. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. Weli waxaa laga hadlayaa, waxaa noo socda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadku kaga hadlayey jinniga. Wa ana almasaajida, masaajidada meelaha lagu tukado, lilaahi, Ilaahay baa iska lehe, falaa tadcuu, ha ku caabudinina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ahadan, qofna ha ku caabudina. Masaajidii la dhisay Ilaahay subxaanahu wa tacala baa lagu caabudaa. Masaajidda arkaysa qabuuraha dushooda laga dhisaayo waa masaajid baa la leeyahay, qabri baa laga dhisaaya. Hadda intaan maqnaa baan arkay meel mid dhisaayo baan arkay masaajid xaafadaan degnaan jirnay mid laga dhisaayo baan qabri arkay soo kala marmaraya. Habeen baanu isla baldoosar ma soo qastaan, waxaan ka baqnay inay hadhow fidno noqoto laba reer iyo bale isku goodo meeshaas faraanu ka qaadno. Marka haddii wax masaajid yahay Ilaah baa iska leh, qabri iyo cid kale lagu baryaayo iyo ma jirto. Waxaa arkaysaa masaajid la dhisay lagu dhex jiro aqitnaa yaquuthu aqitnaa yaquuthu leeyahay, soo maarata waa khatar wey ya ha saas. Marka Ilaahay subxana wa tacala baa iska leh, falaa tadcuu. Marka waxa la waxaa laga wadaa masaajidka caadiga waa laga wadaa. Waxaa kaloo laga wadaa xubnaha lagu sujuudo, iyagana masaajid baa la yihahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahy umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa la amray inaan toddoba xubnood ka sujuudo. Markaa sujuudaysid toddobada u fiirsada, markaa sujuudaysid dhulka inaad dhigto weeyaan, waa inay sujuudaan. Waxaa ka mid ah labadaas, labada lugooda farahooda dhulka inaad ku haysa weeyaan, soo maa, iyo wejigu intaas ku noqonaysa ya, iyo labada jilbood, labada jilbood afar weeye, iyo lugaha xagga farahooda iyo intaas wejiga macasanka. Nabigu marka jabhadda markuu tilmaamayay macasanka in la dhigo weeyaan, macasanka in dhulka la dhigo weeyaan. Toddobadaa xubnoodna waa la yidhahdaa. Marka in Ilaahay cid aan ahayn ku caabudo iska ilaali. Marka cida Ilaahay ahayn inaad ku caabudona iyagana iska ilaali. Waxaa kaloo la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Saciid ibn Jubayr baa wuxuu leeyahay qaalat iljinnu lilnabiyi sal alla alayh wasalam, nabiga Ilahay bay waxay ku yidhahdeen jinnigii, kayfa lana an na'ti almasjida wa naxnu naa'uun? Rasuulka Ilaahay ow, masaajidka see kugu imaan karna waanu kaa fognahay. Wa kayfa nashhadu salaata wa naxnu naa'uuna canka? Salaadda see u imaan karna waa kaa fognahay. Fanazalat wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Meel kastoo ay tagaan masaajid laga samaysto, Ilahay unbaa ku caabudaysa subxaanahu wa tacaala keligiis. Wa ana almasaajida, masaajidada, lilahi, alla subxaanahu wa tacala baa iska leh, falaa tadcuu, ha ku caabudinina, maca Allahi, Ilaahay maciisa, axadan, qofna ha ku caabudin. Masaajidada haddii hadda qabuurahoo kale, haddii masaajid meel qabri la soo geliyo, masaajid laga sameeyo maalan, way dhacdaa meelahaasoo ka dhici jiray, mamasaan ku arki jiray masaajid ku yaallo qabro lagu aasay, dad lagu aasayo, haddii hadba kan soo horreeyaa la fiirinaya, Horta masaajidda qabri isuma imaan karaan, weliba hadduu qiblada ka xigo. Hadba labada kan soo horreeyay baa la fiirinaya. Haddii masaajid soo horreeyey, maydka waa la soo saaraya, meel kale la geenaya. Soo maartaan, maydka waa soo saaraya, xataa hadday 1000 sana aasan yihiin, meel kale la geenaya. Haddii maydku soo horreeyey, masaajidka la duminaya, masaajidka baa la duminaya, meel la isuma imaan karaan. Wa annahu lamaa qaama, markuu istaagay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisu, nabiga calayhi salaatu wasalaam weeye, yadcuuhu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayey, kaaduu waxay sigeen jinnigii yakuunuuna inay ahaadaan calayhi dushiisa libadan kuwa isdul saaran. Nabiga markuu tukanayey salaad subax ku soo beegmay isagoo tukanaya nabiga alayhi salatu wasalaam, suuqa Cukaad aan sheegaynay, oo saxaabadii tujinaya. Marka wuxuu ku sigtay yani inay isdul fulaan iyagoo si Qur'aan ku dhegeysanaya, way badnaayeen. Marka xadiiska Cabdillahi ibn Cabbaas isagu wuxuu leeyahay 7 nin bay ahaayeenoo meel iyo Nasiibiin la yidhaha ka yimi, 7 qof bay ahaayeen oo lasoo diray, laakiin waxaa laga yaabaa inay marar kala duwan ahayd baa laga yaabaa. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay markii addoonka Ilahay caabudayey waxay sigeen jinnigu intay u yimaadeen inay isdul fuulaan Qur-aanka inay dhegeystaan awgeed, yacni badi ay ka qabaan. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamed sal alay wasalam, innii anigu laa amliku lakum, idinma hanan karo anigu, daran wax dhiba, dhibna idinma keeni karo, walaa rashadan, wanaag iyo hanuunna idinma keeni karo. Ilahay baa wax walba iska leh, wax ku dhibi kara oo wax kuu keensan karaa ma jiro. Ha, qul waxaad tidhaahdaa inamaa anigu inamaa adcuu waxaan caabudayaa Rabbii, Rabbigay baan caabudayaa, walaa ushriku bihi, u shariig yeeli maayo Alla subxaanahu wa tacala, la wadaajin maayo Alla subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa axadan, qofna la wadaajin maayo. Qul waxaad tidhahdaa inii, aayaadkan qul iyo waxaa soo aroortay qaala, yani qiraa'in kale waxay leedahay qaala inii laa amliku lakum daran walaa nafca. Qul waxaad tidhahdaa inii anigu laa amliku ma hananayo lakum idinka idiinma heli karo, daran wax dhiban idiinma keeni karo, walaa nafcan walaa rashadan, cafwan, walaa rashadan wax hanuun la yidhaahdo iyo toosnaanna anuu idinma keeni karo. Qul waxaad tidhahdaa lan yujiiranii, inii anigu lan yujiiranii iga badbaadin maayo haddii Alla subxana wa tacala ku caasiyo, iga badbaadin maayo min Allahi, Alla xaggiisa iyo ciqaabtiisa, axadun qofna. Haddaan dembi la imaado ama Ilaahay ku caasiyo, Ilaahay wax iga badbaadin kara oo iga celin karaa ma jiraan. Walan ajida ma heli karo, ma helaayo, min duuni Alla sokadiisa multaxadan meel la magan galo heli maayo. Multaxad meel aan magan galo oo ku badbaado ma helayo. Soo maar nabiga calayhi salatu wasalam saas leh. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu lan yujiranii ima badbaadinaayo min Allahi Alla xaggiisa axadun qofna iga badbaadin maayo. Haddii aan dembi iyo isnaan la imaado Alla ciqaabtiisa, wax Alla subxaanahu wa tacala iga badbaadin karaa ma jiraan. Walan ajida ma helaayo min duuni Alla sokadiisa multaxadan meel aan magan galo Alle ka heli maayo, oo yani meel kale aan ku cararo ma jirto. Sababta Ilahi subxana wa tacala isagaa loo cararaa, Alla subxana wa tacala isagaa loo cararaa. Marka haddii dembi alla timaado ama cisyaan la timaado ama gaalnimo la timaado, marna Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabtiisa wax kaa difaaci karaa ma jiraan iyo wax ka ilaalin kara. Walaa awliyaan kaa qaban karin, walaa rasuul baan nebi waxba kuu tari karin. Hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay qul inii laa amliku lakum daran. Soo nabigi maaha sal alla alayh wasalam baa leh wax kuu tari karaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka inaad barido wey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baa waxna kaa celin kara, waxna ku yeeli kara. Walaa malag baan waxba ku yeeli karin, walaa nebi baan waxba ku yeeli karin, waxna ku tari karin. Yani markaan leen wax ku tari mayna waxa laga wadaa yani nafciga iyo darrigi baa laga wadaa. Lakin dee nebigu Ilaahay baa soo dirayoo anfac buu leeyahay, dadkii buu diintii baray, naartu ka badbaadiyay. Lakin waxaa laga hadlaya dhib adoo ku haysto, waxa weeye dhibna kuma keeni karo, dhibna kaama qaadi karo. Ilaa mooye balaaqan min Allaahi. Ilaa balaaqantaas yani istinahaas laba meeloodba waa geliyaan, laakiin waxaan oran karnaa waxay yidhahdaan maalan kaba suuqaad aayadda hore, qul innii laa amliku lakum daran, dadow anigu idima heli karo, idima keeni karaho dhib wax la yidhaahdo ilaa mooye, ama ku dar aayadda kale walaa rashadan wanaagna idima samayn karo ilaa mooye balaaqan gaarsiin aan idin gaarsiiyo min Allahi Alla xaggiisa wa risaalaatihi. Halkaas marka ku xiran tahay wanaag iyo dhib idima keeni karo ilaa gaarsiin aan idin gaarsiiyo risaalada Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane. Saasna waa lagu macneeyey, saasna ku fiican tahay bay leeyihiin, carabi ahaan iyo luuq ahaan isugu xirmaysaa.
Ilaa mooye balaaqan gaarsiin aydin gaarsiinaya min Allahi alla xaggiisa iyo wa risaalaatihi Ilaahay subxaanahu wa tacala risaaladiisa. Waman yacsi illaaha qofkii caasiya alla subxaanahu wa tacaala wa rasuulahu rasuulkiisana caasiya, fa ina lahu qofkaasu wuxuu leeyahay naara jahannama, naarta jahannama qofkaasu gelaya, khaalidiina fiiha wuu ku waarayaa abadan, weligiis buu gelaya. Qof kasta ha noqdo qofkii ku caasiya Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa, qofkaa isagaa naar buu gelaya waana ku waaraya, weligiis waa ku jiraya buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa ra'ow markay arkaan, markay qiyaamaha la tago weeyaan oo naartii timaado, xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohay markay arkaan, mushrikiinta lala hadlayaaye ama jinni ha noqdeen ama insi ha noqdeene, wixii loo yabooday maalinta qiyaamaha markay arkaan, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man cidda adcafu lidata naasiran xagga gargaarka oo wa aqalu yar cadadan xagga tirada. Ila iyagaa ku faani jiray oran jiray annagaa ina ka xoog badan, ina ka xoolo badan, ina ka awood badan. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay markaad hadhow qiyaamaha tagtaanoo aad qiyaamihii timaadaan naartii aad aragtaan baad ogaan doontaan cidda liidato qof liita ah ama qofkii awood leh oo cadad leh, xilligaas baa ogaan doontaan. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa anugu adcuu waxaan baryayaa u cibaadaysanayaa rabbi rabbigay, walaa ushriku bihi u sharig yeeli maayo axadan qofna. Yacni Allah subxaanahu wa tacala cibaadadiisa cidna la wadaajin maayo, shirkiga iska ilaasha wax yar inta Allah kadaa, yani shirkiga kiisa asqarkaa iyo kiisa akbarkaaba waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacala neceb yahay. Camal haddaa qof la wadaajiso, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay maalinta qiyaamaha Ilahay wuxuu leeyahay camalkii aad samaysay qofkii ula tag, aniga hebel waxma wadaagayne, qofkii aad waxaan la wadaajisay la aad. Marka khatartay leedahay. Waman yushrik billahi fakaanama khara min asamaa'i fatakhdafahu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaani saxiiq. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa wax la wadaajiyaa wuxuu la mid yahay qof samada laga soo tuuray oo dhexda markuu soo maraayay shimbiro iyo kala dafeen, dabayshuna ay ku turtay meel kale. Soo ma aragtaan? Waman yushrik billaahi faqad iftara ifkan cadiima. Qofkii la yimaada shirki la yimaada, qofka isagaahi been abuurasho aad u weyn buu sameeyey. Waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida. Qofkii shirki la yimaadaa dulmi badan buu sameeyey. Waman yushrik billaahi faqad xarama calayhi janna. Qofka shirki la yimaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacala jannadii buu ka xaaraam yeelay. Yani shirkiga Allah subxaanahu wa tacaala waxa caadiya maaha. Qof hadduu ku dhintana yaa maca salaama, haddaa ku dhimato maca salaamata, camalkaa la fiirin maayo haddaa shirki dhimato. Allah wuxuu leeyahay waman yushrik billah, yani ad waxay leedahay maxay bilowga muxuu ahaa? In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Haddaa shirki la timaado maca salaama ku dhimato wey macnaha. Haddaa ka toobad keento Ilahay subxana wa taala ka aqbalaya. Shirki baa samaysay caawa dhan baa aqisnaa yaquuthu aqisnaa baa lahayd, sidii baa ku dhimatay, maca salaamata, maca salaamata. Marka alla iska ilaasho shirkigu wax caadiya maaha. Shirki asqar baa soo hoosgala. Culimadu waxay yidhahdeen qof hadduu soo gasho matalan gaba soo halkaas soo gasho, laba ragcadood baa tukanaysay, odayaal baa meesha fadhiya, waa qurxisay, baashi baa qurxisay, si aad u tukan jirin baa u tukatay, si aad maanta dadkan ku arkaan, shirki weeye. Ilaahay subxaanahu wa tawxiidsa wax la wadaajisay, maca salaama, khatar weeye, iska ilaali. Marka qul waxaad tiraa innii anigu laa amliku lakum inima hananayo, idima keeni karo daran wax dhiba, walaa rashadan wax wanaagaho anfacan inima keeni karo. Qul waxaad tirahdaa innii aniga lan yujiiranii iga badbaadin maayo min Allahi alla xaggiisa axadun qofna, walan ajida ma helaayo min duunihi alla sokadiisa multaxada meel aan magan galo heli maayo haddaan caasiyo dembi la imaado, ilaa mooye balaaqan gaarsiin min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay iyo wa risaalaatihi iyo risaaladiisa. Waman yacsi illaaha qofka alla ku caasiya wa rasuulahu rasuulkiisa ku caasiya, fa ina lahu qofkaas wuxuu leeyahay naara jahannama, jahannama naarteedu leeyahay, khaalidiina fiiha uu ku waarayaa abadan weligeed. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yabohay qiyaama markay tagaan, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man adcafu cidda tabar daran naasiran xagga gargaarka oo aqalu yar cadadan xagga tirada. Qul in adri aqariibun maa tuucaduuna am yajcalu lahu rabbii amada caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa qaybihi axada. Suuraddii waa gabagaba weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa in adri ma garanayo, aqariibun ma dhow yahay, maa tuucaduuna waxaa laydin yabahay qiyaamahay ma dhow yahay, Amise yajcalu lahu, alla wuxuu u yeelay, rabbi rabbigay wuxuu u sameeyey amadan waqti balna waa la yidhahdaa. Marka qiyaamaha xilliga uu dhacayo lama oga. Aduu waxaad tidhahdaa marka ma dhow yahay, war uma hayaanu. Ilaahay subxaanahu wa tacala waqti buu sameeyey. Waataan leeyahay nabigu ma almas'uulu canha biaclama min asaa'ili. Nabiga Jibriil baa weydiiyey oo wuxuu ku yidhi mata saaca, qiyaamuhu goormu dhacaya? Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ma almas'uulu canha biaclama min asaa'ili, kan la weydiiyey ugama ogaansho badna kan wax weydiiyey. Xadiis kale nabiga nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi, weliba aad u qaylinaya, reer baadiya buu ahaa, aad u qaylinaya, yaa Muxamed mata saaca, Muxamedow goormuu qiyaamuhu dhacaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma oran xilligaas iyo xilligaa midna ma oranin. Wayxak inahaa kaa'inatun, war bala kugu dhacdaye, inahaa kaa'inatun, gooray dhacdaba qiyaamuhu waa dhacayaaye. Famaada acdadta laha, maxaa u diyaarsatay? Qiyaamuhu waa imaanayaaye, maxaa ugu tala gashay? Qaala marka wuxuu yidhi innii amaa innii, aniga soo maaha, ma aanan diyaarsan wax kale ma jiro aan diyaarsan ma jirto, salaad badan lama imaanin, soom badan lama imaanin, walaakin innii uxibu allaha wa rasuulahu. Intaasuu yidhi. Nin baadi degan buu ahaa, reer baadiya buu ahaa. Nabigoo soo maray buu soo arkay, wuu qayliyey. Marka markii la yidhi maxaa u diyaarsatay qiyaamahana, wuxuu yidhi salaad badan iyo soom badan toon uma diyaarsan buu yidhi, walaakin anigu uxibu allaha wa rasuulahu, anigu rasuulkay iyo ilaah baan jeclahay. Qaala nabi marka wuxuu yidhi fa anta maca man axbabta, ciddaa jeceshahay baa qiyaamaha adhu ahaanaysa. Ninkii nabigaa jecel nabigu la ahaanay. Abubakar iyo Cumar ninkii jecel Abubakar iyo Cumar buu ahaan doonaa. Xadiiskan saxaabiga wariyey Anas wuxuu ohan jiray, Anas wuxuu ohan jiray famaa farixa almuslimuuna bishayin, maalintaas muslimiintu waxay ku farxeen ma jirin si xadiiska ugu farxeen. Maxaa yeelay anigu Abubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay, Cusmaan baan jeclahay, nabigaan jeclahay, aad baan ugu farxay buu. Hadhow haddii iyagaan la soo baxayn waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Iska ilaala marka ciddaa jeceshahay, ciddaa jeceshahay iska ilaala marka. Kuwa cayaaraha miyaa jeceshahay? Ma filmaantaa jeceshahay? Qofkaa jeceshahay waa qaacida weeyaan. Qofkaa jeceshahay baa hadhow qiyaamaha la soo baxaysa, cid kasta ahaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay isagana, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inkastoo sanadka uusan keenin, yaa bani aadam, ibni aadamow, in kuntum tacqiluuna facudduu anfusakum min almowta. Ibni aadamow, haddaad caqli leedihiin naftiinna geeri ku tiriya, kuwa dhintay ku dara naftiinna, hadda goora dhibatan waa dhimanaysaa. Waladii nafsii biyadihi inamaa tuucaduuna la'aatin, ilaahay nafteeda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, inamaa tuucaduuna la'aatin, waxa laydin yaba waa imaanaya, goor yimaada waa imaanaya, matter of time weeye. Qul waxaad tiraa in adrii ma garanayo, aqariibun ma dhow yahay maa tuucaduuna waxa laydin yaboohay, am yajcalu wuxuu u yeelay lahu rabbi rabbigay amadan waqti. Caalimu lghaybi, caalimu lghaybi yani huwa Allah subxaanahu wa tacaala caalimu lghaybi, mubtadi baa go'aan bay yihahdaan. Huwa alla subxaanahu wa tacaala caalimu lghaybi, allaha qaybka wax u qarsoon og weeyaan, waxa qarsoon oo ina ka qarsoon ilaha la socdo subxaanahu wa tacaala. Falaa yudhiru alla ma tusiyo calaa qaybihi qaybkiisa, waxyaalaha qarsoon oo alla qarsaday ma tusiyo oo muujiyo axadan qofna, ilaa mooye man irtadaa qof uu raalli ka yahayo min rasuulin ah. U fiirsada, qaybka waxa yaqaano oo wax laga tusaa waa rasuul bas. Ilaa mooye man irtadaa qof oo ma taqaannaa uu raalli ka yahay alla subxaanahu wa tacaalayo min rasuulin ah, rasuul qofka la tusi maayo. Mufasiriinta mubtadacada waxay ku qoraan ilaa man irtadaa min rasuulin aw min awliyaa'in bay yidhahdaa. Marka waxaa la tusaa rasuul keliya aw min awliyaa'in ama awliya la tusaa. Xagee laga tusaa awliya? Yani ilahay subxana wa qaybkiisa ilahi un baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Rusushana qayb buu ka tusaa intaa waxyi ugu imaanaya keliya. Xataa rasuulku mutlaq ahaan ma yaqaano qaybka, ma yaqaano inta ilaahay subxaanahu wa tacaala tusiye mooyaane. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka gaashaaman lahaa xilliga dagaalka Badar, waxa dagaalka Uxud oo lagu leenay, inta lagu leenay, hadduu qaybka ogaan lahaa dagaalka ma aadan nabiga calayhi salaam. Soo maaragtay? Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu he min alkhayri wamaa masani suu. Haddaan aqoon lahaa buu qaybka aqoon lahaa, dhibe ima taabtin ani, khayrkaan badsan lahaa. Ya riyadu wax nabigu ku tilmaamay mubashiraad buu ku tilmaamay nabiga sal riyada qofka muuminka wax loogu bishaareeyo riyadaa ka mid ah. Axkaam lagama qaato, laakiin Ilaahay subxana wa taala markuu qofku inuu bishaareeyo riyo u sheegaa. Riyadu waa saddex nooc. Marka waxba yaan laynu ku waanay hebel haddaad riyadan fasira wax ka bax. Saddexuu nabigu ku sheegay. Wuxuu yidhi mid waa xadiis nafsi baa la yihahdaa, Oo qofku wuxuu maantana meelaha kusoo arkaayo caawa ku riyoonaya, wax ka soo qaad ma leh. Midna wuxuu yidhi waa mubashiraadu, waa wax khayra ka hadashay, janna adoo galaaya, adoo qur'aan akhrinaya, adoo tukanaya, adoo mataqa sadaqa bixinaya, taas waa khayrba. Ta saddexaadna waxa weeye shaydaan kugu cayaaraya, cidna looma sheego. Nabiga nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: rasuulka ilaahayow, waxaan ku riyooday anoo intii madaxa laga gooyey madaxayga ordaayo, aan daba ordaayo, baxsanayo. Uu nabiga ku yidhi: madaxay baa laga gooyey baan ku riyooday, madaxii waa iga cararay anagoo baxsanaya. Ha nooga sheekeyn bay shaydaanka cayaartiisa, bay shaydaan baa kugu cayaaray. Marka waxyaala noocaas oo kale waa shaydaan cayaar wey. Marka nabigu wuxuu ku tilmaamay riyada wanaagsan waa mubashiraad, bale qofka wax loo bishaaranaya. Xadiis kale wuxuu leeyahay nebinimadii yani kama harinba ilaa riyada qofka mu'minka ah. Yani qofka mu'minka ah marmarka qaarkood marka la rabo in loo sheego khayr badan uu sameeyey, hoos soo qaad, riyaa loo hoosgeliya, isagoo janno galaya, isagoo meel fiican maraya, isagoo tukanaya, isagoo qur'aan akhrinaya, kulli waxyaalahaas ku imaanaya o dhan waxa weeyaan waa bashaara weeyaan. Marka waas taa, laakiin shaydaanka inta looguma sheekeeyo. Ilaa mooye man irtadaa, qof raalli ka ah, man cid mooyaane irtadaa uu raalli ka noqday oo min rasuulin ah, weliba kaas rasuulkaas qaybka loo sheegay gacmaha laga qaaday waa la wardiinaya. Fa innahu alle yasluku wuxuu raacsiiyaa, socodsiiyaa, min bayni yadayhi rususha horteeda iyo wa min khalfi gadaashiisaba rasadan, malaa'ig loo darbay baa ilaalinaysa. Liyaclama, marna waxa la nabigaa laga wadaa, liyaclama si uu ogaado, mar ilahay baa la yidhahdaa liyaclama alla si u muujiyo, kullukum macnay. Marka liyaclama alla si u muujiyo an qad ablaguu inay gaarsiiyeen rusushii risaalaati rabbihim, Rabbigood risaaladiisii wixii loo dhiibay dadka inay gaarsiiyeen, oo wa axaata uu alla subxaanahu wa tacaala koobay bimaa ladayhim wixii hortaada ahaa, hortooda ahaaday alla koobay oo alla la socdo minaha. Wa axsaa alla koobay. Ereyga axaata iyo wa axsaa labadaba Soomaali waxay yidhahdaan waa la koobay. Marka axaada waxa la wixii hareeraysaa la yidhahdaa, axsana tira ahaan inaad mataqaanaa inaad tira ahaan og tahay wax la socda weeyaan. Marka labadaba iska koobid weeyaan. Wa axsaa alla inuu koobay kulla shay, shay kasta cadadan tira ahaan inuu alla subxaanahu wa tacaala uu koobay. Qul waxaad tidhahdaa, yani cafwan, huwa alla subxaanahu wa tacaala caalimu lghaybi, allihii qaybka la socda way ogaa. Falaa yudhiru uma muujiyo calaa haybihi qaybkiisa axadan, qof lama muujiyo. Laga yaabay dadka hadda kaahiniinta aan loo yaqaan faallowdoo kale inay yidhaahdaan roob baa da'aya soo socda asbuuca dambe oo kale iyo roob baa da'aya. Waa hadda waxaan sheegaynay oo ahayd nimankii la odhan jiray jinniga qaybtoo shayaadiinta ah ba weli waxay isku dayaan baa la yidhi, sida nebigu tilmaamayo, samada inay soo dhogeystaan akhbaartay ku wada hadlayaan mushrik yani malaa'igtu. Marka gantaalka lala dhacayo waxbaa soo gaara ay maqleen, intiiba wax u keenaan, faalalow u keena. Marka intay faalalow u keenaan, roob baa da'aya, Ilaahay qorsheeyey oo intiiba u keenaan. Markaasuu meel fariisan wuxuu leeyahay 10 wax baa ku daraya, roob baa di'i doona, saas noqon doona. Tuulan maa dhexaas intaan soo maray anoo fadhiyo, abaar baa jirtay, baa odan noo yimi, wuxuu ninkii hebel ahaa baa xalay riyooday, wuxuu yidhi hala isaga guuro togaan oo kale, hala isaga guuro, mataqaanaa, waxa weeye roob badan baa soo maraya asbuucan dhexdiisa, oo ninkaas martuu riyoodana waa la yaqaanaa, caadi maaha. Laba asbuuc ka bacdan usoo laabtay meesha, roobkii mee, roobkii mee, xolihii weli waa litaanay. Marka waxyaala noocaas oo kale iska shadaan baa isaga shekeynaya. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa qaybi axada ilaa mooye man qof buu Allah subxaanahu wa tacaala qaybkiisa u muujiya tusaa, irtadaa uu raalli ka noqdo Allah subxaanahu wa tacaala, oo min rasuulin rasuul ah, fa innahu alla yasluku wuxuu raacsiiyaa, marsiiyaa, min bayni yadayhi hortiisa, rasuulka hortiisa iyo rusushaas, wa min khalfihi iyo gadaashiisa, rasadan malaa'ig u darban oo u diyaar ah, liyaclam alla su u muujiyo an qad ablaquu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, Rabbigood risaaladiisii inay dadki gaarsiiyeen, oo wa axaadda alla koobay og yahay alla subxaana wa tacaala bimaa ladayhim, rusushaa wax hortooda ahaaday ay samaynayaan, wa axsaa alla uu tiriyo koobay tira ahaan kulla shayin shay kastaba cadadan tiradiisay intay yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacala acla waclam.